Madaxda Afisyooni khudbasira waa dhammaatay. Khudbasira ha yeelinaa, ha yeelinaa. Doorashada isdiiwaan geliya aada. Wabilahi tawfiiq.
Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta degmada Dharkenley oo ka mid ah goobaha ay maanta isugu tageen dadweynihii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo doonayo inay isu diiwaan geliyaan si ay qayb ay kaga noqdaan doorashada golayaasha deegaanka. Haddaba degmada Dharkenley iyo degmooyin kale oo dhowr ah ayay maanta ka qabsoomaysaa diiwaangelinta, sida degmada Gubadley ee gobolka Banaadir oo ay dadweynihii ugu badnaa iyaguna ay tageen. Degmada Hilwa ayaa qayb ka ah meelaha ay saaki dadweynuhu ay iska diiwaan gelinayaan. Laakiin degmadan Dharkenley oo aan idinkala soo hadlayo, dadweyne aad u tiro badan ayaa halkan isugu yimaaday, noocyada kala duwan ee dadka. Dad waxaa arkaysaa baahiyaha gaarka qabo, dad waayeelo ah iyo sidoo kale arday oo iyaguna qayb ka ah dadka isdiiwaan gelinaya si ay qayb ay kaga noqdaan doorashada golayaasha deegaanka. Waxaa halkaa ku sugan mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha, kuwaasi oo iyaguna ay korjoogteynayo sida ay wax u socdaan iyo hoosha ka soconayso halkan oo ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Haddaba halkan waxaanu kula kulannay qaar ka mid ah dadweynihii ka kala yimaaday xaafadaha kala duwan ee degmadan Dharkenley iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmadan, innaga oo wax ka weydiinay maanta sida uu yahay dareenkooda iyo siday u arkaan inay isdiiwaan geliyaan ayna ka qayb qaataan doorashada golayaasha deegaanka.
Maasanahay waa aniga waxa waaye waa xilli doorashooyinka hore yar baan ahay oo haddaan ka qabsanaya, haddaan ka qabsanaya, alxamdulillah, haddaan gacanta ku haya. Yaa isoo qasbaa? Ana muwaadin Soomaaliyeed ayaa isoo qasbaa. Muwaadin Soomaaliyeed ahay, dhiigaa igu jiro, doorashaa dhacaysaa lahay, dalku nabaduu aadaa, saasaa ku soo baxay. Alxamdulillah. Yaa fikradda dadka u diraa waxa waaye, war degmooyinka aada, isdiiwaan gasha, Dharkiinley, Wadajir, Dayniile, Kaxda aada, isdiiwaan geliya, berri u codeeya.
Oo sida qaybta ballaaran iyo taageeradii garab istaagga ay u muujiyey iyo wacyigelinta ay bulshada u muujiyeen waan uga mahad celinaa. Run ahaantii maantay sida aad u jeeddaan reer Dharkiinley lama soo kala harin. Run ahaantii maamooyinkii aad u jeeddaa, aabbayaashii aad u jeeddaa, dhallinyaradii aad u jeeddaa, qaybihii kala duwanaa ee bulshada, qaybaheedii kala duwanaa. Marka waan uga mahad celinaynaa run ahaantii sida qurxoon iyo isu soo baxa ay muujiyeen oy munaasabaddan qiimaha badan iyo isdiiwaangelinta ay ugu soo baxeen, aadaan uga mahad celinaa. Marka idinkina aadaa u mahadsantihiin run ahaantii. Sida dhabta ah waxaa jirta qaybaha kala duwan bulshada. Run ahaantii waad arkayseen bulshada qaybaheeda kala duwan oo baahiyada gaarka qabo. Waxaan run ahaantii maamooyinka garbaha laga haayo waa dad ku faraxsan in dalkaanu horumar suubiyo oo cid kasta hoba codkeeda iyo ay ku ciil baxdo. Marka waan soo dhawaynaynaa, waan bogaadinaynaa, aadaan.
Diiwaangeliyo oo isku diiwaangeliyo inaan codeeyo, liina codeeyo, sababtoo ah musharax baan ahay. Waxaan u sharaxanahay guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, inaan xildhibaan deegaan soo noqdo, haddana guddoomiyihii degmadaan isku sharaxaan rabaa.
Way sidey uga qayb galeen dadka naafada ahi inay isdiiwaan geliyaan maanta?
Wallahi si xawli ay uga qayb galeen. In ka badan 50-meeyo ayaa maanta halkan xaadir ku ahayd, isdiiwaangelisay. Aroortii hore salaada subax aan ay naafadu yimaadeen. Waxay u yimaadeen ay tahay in naafadu.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo xarunta degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.